أول المخلوق محمد، آخر النبي أحمد، ولولاهما.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisii ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, waxaana kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalooyinka Johannesburg, Rustenburg iyo Pretoria. Intii ay socotay munaasabadan lagu weyneynayo Nebi Maxamed ayay qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay ka jeediyeen siirada nebiga iyo qasiidooyin nabi ammaan ah. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal Soomaali ah ayay shucuurtoodii ku muujiyeen jaceylka nebiga in ay tahay mid waajib ah, waxayna cambaareeyeen aflagaadadii dhowaan loogu geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisii ha ahaatee, dalka Faransiiska. Waxa ayna culimmadii ka hadashay sheegeen in ay waajib tahay difaacidda Nebi Maxamed.
Gedda xafladdu way ka ballaaran tahay Pretoria, waa Qooteen oo dhan, Pretoria iyo Joburg, Rustenburg iyo meelo kaleba.
Nabigeenna Moxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimudalib oo taqaanaan, abtir ahaan markii la fiiriyo ama qoys ahaan, wuxuu ka soo jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka aan u naqaanay innagu Carabta.
Waa buuxdaa kulligiis, waa mawlid wey. Kitaabka dhan oo Qur-aanka kulli Nebi Moxamed uu xusaya sala Allahu calayhi wasalam. Kulligiis Nebi Moxamedaa lagu xusayaa. Waxaa lagu xusayaa nabiga isagoon dhalan waa lagu xusayaa, markuu dhashay kabacdina waa lagu xusayaa, ilaa aakhiru zamaanaa lagu xusayaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam 500 oo maadixiina ka badan baa uu lahaa baa la yidhi samankii uu joogay oo asxaabtii joogeen.
Jamacan aadka u quruxda badan iyo majliskan aadka u quruxda badan oo lagu tacdiiminayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxay ka mid tahay nicmooyinkiisa Ilaahay oo nagu galadaysta ayay ka mid tahay, bacda alislaami waaliimaan ayay ka mid tahay. Sidaan inaan uga soo qayb galno oo meelo fog fog dad ka mida ay uga imaadeen maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulka sal Allahu alayh wasalam siiradiisa juhaal aad jaahiliin ka tihiin, ma taqaaniin. Waxaan leenahay annagoo rasuulka sal Allahu alayhi wasalama siiradiisii iyo waxa u ahaytood qaabkii uu u radilficli jiray aan mataqaanaa ka jawaabayno oo ka tarjumayno, Ilaahay oo gaalada soo hanuuni, wax ma ogey, saasaan leenaha.
Si kastoo ay ahaataba, dunida Islaamka ayaa si weyn u cambaaraysay aflagaadada loo geystay Nebi Maxamed. Soomaalida ayaa qayb ka ah cambaarintani. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria, Koonfur Afrika.